Iyada oo fooda inagu soo haysa bishii barakaysneed ee Rabadaan, ayaa deegaanada kale ah Daarisalaam iyo Galooley waxaa la gaarsiiyey deeq timira oo cadadkeedu dhan yahay 120 tanag. Deeqda timirta ayaa waxaa soo gaarsiiyey Suldaan Mubaarig, isagoona usoo wakiishay Deeq Cabdirashiid. Deeqdan timirta ayaa waxaa la wareegay labada gudoomiye Daarisalaam iyo weliba sidoo kale Galooley, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey deeqdan timirta ee maanta lasoo gaarsiiyey deegaanka Galooley iyo Daarisalaam Deeq Cabdirashiid.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaamu lilaahi calaa rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, ilahay baa mahad iska leh. Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa Suldaan Mubaarak Cali Xirsi iyo Amaal Diraac oo ugu soo deeqay timir tiradeedu dhan tahay 120 kartoon. Markaa aan iisoo wakiisheen aniga. Markaa insha Allahu tacala waxaan ku wareejinayaa guddoomiyeyaashii Galooley iyo Daarasalaam.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaa ka hadlay oo u mahad celiyey dadkii deeqdan timirtaa soo gaarsiiyey labada guddoomiye iyo weliba sidoo kale odayaasha deegaanka.
Magacaygu waa Najax Salebaan Salaad. Halkan aanu joognaana waa Daarasalaam. Waxaanu ka guddoomnay Deeq Cabdirashiid timirtaa 120 teneg. Waxaannu leenahay jasaakumullaahu khayran. Dadkii la soo baxay Ilaahay subxaana wa tacaala dad iyo duunyaba ha ugu barakeeyo. Meesha ay ka soo saareenna beddel khayr qaba oo badan Ilaahay ha ugu beddelo. Wabilaahi.
Anigoo ah guddoomiyihii Galooley, mar koobaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaannu mahadinaynaa Mubaarak Cali Xirsi oo noo soo dhiibay timirta cadadkeedu yahay 120-ka tiniga, waa 120 tinig. Waxaan u kala qaadannay min 60 iyo 60 labada magaalo. Waannu u ducaynaynaa Ilaahay meeshu ka soo saaray wax khayr qaba ha siiyo. Ilaahay waxaannu ka barinay waxa iyo wax ka badanba Ilaahay ha siiyo. Ilaahay saasaannu u barinay inuu wax khayr qaba siiyaannu Ilaahay u barinay.
Oona hor yaalla soo dhiibtay, soo dhiibay alaabtan hortaalla Mubaarak Cali Xirsi iyo Amaal Xaaji Maxamuud. Meeshii ay ka soo bixiyeen Ilaahay wax run ha ugu bedelo. Ilaahay waxay aan uga baryaynaa inayan cidhiidhi iyo ciil midna arag. Saasaannu Ilaahay uga baryaynaa. Ilaahu saasaannu kuu weydiinay, Ilaahu saasaannu kuu weydiinay, Ilaahu saasaannu kuu weydiinay. Intaa haddii aan ka gudbo, waa aragtaan, waa 120 tarag baa la yidhi. Halka min 60 xabbo baa labada degaan loo kala qaaday. Labadii guddoomiyena waa kuwana, waa lagu wareejiyey. Anana goobjoog baanu ka nahay.
Maanta timirtii aad soo dhiibteen ee aad ku soo tabarraacdeen wayna soo gaadhay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wakhtigii loo baahnaana waad noo keenteen ee bisha Rabadaan ee lagu soomayey ee ugu fadliga badnayd ee ugu khayrka badnayd wayna soo gaadhay aad noo keenteen. Insha Allah bidbilaahi kariin, halkaad ka soo saarteen wax san Allaha idiin soo dabamariyo, caafimaad saraacana Allaha idi siiyo, wax san Allaha idiin soo dabamariyo, wax khayrla Allaha idiin soo dabamariyo. Xasanaad kaa aad geysateen miisaanka Allaha idiin saaro, aakhirana biljanna, adduunkana binimcaan idinku ducaynay. Insha Allah bidbilaahi kariin, dad iyo dunyaba Allaha idi barakeeyo. Masaakiinta maanta aad ugu soo tabarracdeen ee labada tuuloba ah aad noogu soo tabarracdeen, sid weyn baad noo soo kordhiseene, sid weyn Allaha idi siiyo.
Deeqdan timirta ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay fooda inagu soo hayso bishii barakaysneed ee Rabadaan. Maxamed Cali Bile, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Buuho.